Markii Puntland la yidhi Ogaadeen qabtay ra-iisul wasaarihii, waad jabteen, dhala jabta camal aad noqoteen, waxba laysu qarin maayo. Qabiil meel deganaatiin maaha, dowlad Soomaaliyeed oo Puntland la yidhaha maaha, waa dowlad ilmo Maxamuud Saleemaan ay leeyihiin, inta kalena ay waardiye ka yihiin. Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya yugdham, Etoobiya yugdham. Shirkigan jaraa'id wuxuu ku wajahan yahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego horta Puntland dalka waa la leeyahay, keligood ma leh, Soomaaliya keligood maaha, xaqna uma leh inay ayagu dalka xibin kasta, xibinta sare maahan, xibinta ku xigta inay qaataan, ayagu keligood xaq uma leh. Waxaad ogtihiin beesha Daaro Ismaaciil ra-iisul wasaareyaal badan bay ka soo qabteen dalka. Beesha Hawiyana waxay ka soo qabteen saddex. Okay, Dhulbahante Cali Khaliif Gallayr wuu soo qabtay, waa wax la ogyahay. Saacid ninka la yiraahdo Mareexaan oo ahaa wuu soo qabtay. Mar labaadana waa ku laabto Farmaajo, waa kii noqday ra-iisul wasaaraha, waa soo qabteen. Majeerteen way qabteen. Waxaan hadda anagu ka boqor ahaan aan la yaabanahay oo la maskaxduna la qaadi laadahay, Ogaadeen miyuusan Soomaali ahayn? Miyuuna dalka wax ku lahayn? Miyayna madaxweyne ka noqon karin? Miyayna ra-iisul wasaare ka noqon karin? Ma fahmi karo colaadda intaa la eg ee ka soo muuqanaysa Puntland iyo dadka lajaarka ah. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, waxaa la ogyahay dad badan oo ra-iisul wasaareyaal ahaa oo lagu khasaaray. Haddaan ka soo qaadno Hawiyii saddex uu ahaa, labaa lagu khasaaray, midna waa lagu faa'iiday. Kan lagu faa'iido Soomaaliya taqaana, kan lagu khasaarana, kuwa lagu khasaarana Soomaaliya taqaana. Adinkana kuwa lagu khasaaray maana kuwa lagu faa'iideey weli ma jirto, lamana hayo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, wallahi isma naqaan anigu xaqiiqa cad, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama ay Soomaaliya dadka ugu badan ay yihiin oo Soomaaliya ay ilaa Raas Xasiir, Raas Caponi ay degaan, inay dad macquula yihiin, inay dad ninka la ra-iisul wasaaruhu inuu gaarsiin karo dadka horumar. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaha Puntland oo asalka u diga rogata SDF oo Puntland dowlad goboleed u diga rogata weeye. Waxaan leeyahay dhaafa madaxweyne ra-iisul wasaaraha, waxaad u dan leedahay oo ordaysiin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay oran jirtay waagii hore markii la guurayo cidda, waxaro wax la sheeg, wax la yaabo la sheeg, gacan rooba la sheeg, gal xareeda la sheeg. Adinka markii Puntland la yidhi Ogaadeen qabtay ra-iisul wasaarihii, waad jabteen, dhala jabta camal aad noqoteen, waxba laysu qarin maayo. Kaboqoraan waxaan leeyahay haddana Qalbi Dhagax hal ninoo markii la afduubay Farmaajo watay Etoobiya laga dejiyey, waa la ogtihiin, hal qof oo ka hadla ma jirto. Waxaa soo hara haddana ka taariikh ahaan Soomaaliya wax gumaysi keena oo Etoobiya keena, saad ogta Majarteena u horreeya oo dalka Soomaaliya soo geliya, Majarteena ugu horreeyey. Mar labaad caasimadda Soomaaliya ninkii keena Etoobiya oo gumaysiga rabay inuu ku qabto wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Haddeer nimanka safiirada keenaya waa Majeerteeno, waa Puntland. Waxaan leeyahay marka annaga Etoobiya waxba nagalama dhexeeyaan, waxa wax nagala dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ninkaanu waa nin harti koomba, nin Absamaa wey, lafa qofna ka baryin maayo, waa ra-iisul wasaare. Annaga kabeel ahaana aad iyo aad aan u taageersanahay Soomaalidu haddii la 4.5 dadka ugu ama canshuurta bixiya ama maaragtay wax kastoo tasiilada dowladdu u baahan tahay laga helo waa dadka magaalada Muqdisho joogta. Annaga madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse waxaan leenahay waan ogaanaynaa, waxaan ogaanaynaa siduu amniga u sugo, waxaan ogaanaynaa siduu maamul goboleedyada ula tacaamululo, waxaan ogaanaynaa sida wasiiradiisu ay u shaqeeyaan. Waxaan leenahay ka fuqa, ka leexda, idinma baahna, adinka u baahan. Haddii laysu kiintuso, balfiiri hadda dastuurkan meel la geeye la waayey oo Soomaalidu isku hayso oo isku dhimanay, waxa haya waa Puntland, waxa samey waa Garowe 2 iyo Garowe 1. Marka haddaad tiraahdo wax walba annagaa iskale ama dabada ku dheganna, waxaan leeyahay waxna qabta maaha. Waxaad ogtahay canshuurtiinu ma timaado, wasiiradiinu hadda wasiirka arrimaha dibadda waa nin Jarteena, waa nin Puntland ka soo jeeda. Okay, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka soo jeeda Jubbaland.
Bal Puntland, Boosaaso iyo Kismaayo, Siciidani hala weydiiyo waxay ku kala fiican yihiin, wixii calaf ku kala hele. Laakiin waxaan leenahay dastuurkaad aragteen aad keenteen waa lagu dhimutay, meel u socdaa la aqoon waayey. Amxaaraa dalka keenteen, Amxaaro dhibaatada ogeeda 200,000 oo qof ay dileen. Waxaan aad iyo aad hadda weliba aanan weli afka ugu dhifan hadda kahor Cabdullaahi Yuusuf Puntland uu ka soo jeeday, nimanka keena waa Majeerteen, 6,000 oo qof ka badan ay ku dileen magaalada Muqdisho, waa ku barakiciyeen. Qola idiin haysata iyo qola idin maaha waa tahay iyo qola wax idin dhibaysa mid lama arko. Xildhibaanadiinaa jooga, wasiiradiinaa jooga, waxaa jooga ganacsatadiina, cid idiin dakanaynaysa ummadda la dilay ma jirto. Waxaan leeyahay marka bilaashaad u raadsanaysa ninka leeyahay Xamso. Xamso waa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare weeye Soomaaliyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana doortay. Haddaad dadka raaci kartiin walaalayaalow raaca, haddii kale oo aan waxaan maqlaya inaad xiriirkaa loo jaraya. War haddaad xildhibaanadiina wadatiin oo wasiiradiina xagga geysatiin oo dadka shaqaalaha oo wasaaradaha dadka ku dhib xagga geysatiin oo Cabdullaahi ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo aad u hayso maalgelin oo dadkan aad hayn karto naga hay. Qolo walba cashuurteeda ku filan, waxaa ku filan magaaladeeda, waxaa ku filan gobolkooda, cid u baahan ma jirto. Haddaadan marka gobolka aadan dadka hayn karin qaabkaad ku wadaa maaha dowlad maahid, waa qabiil, qabiil meel deganaatiin maaha dowlad Soomaaliyeed oo Puntland la yidhaha maaha, waa dowlad ilmo Maxamuud Saleebaan ay leeyihiin, inta kalena ay waardiye ka yihiin. Waa dareemi karnaa. Waxaan leenahay oon ku baqayaa ka boqorhaan, waxaan leeyahay haddii Xamse aad diidiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xamso, annagu Xamsaan qaadanay, waayo dhulka wuxuu ka gala lama arko, dadka wax kuma bi'in, dad ma afduuban, Etoobiya ma keenin, 250 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho kama barakicin. Waxa barakiciy waa ninka Cabdullahi Yuusuf oo kasoo jeeda Siciid Cabdullahi Deni ilmaadeer yihiin. Waxaan leenahay marka waxaas anagu suma quurno, ka daa qabyaalada dowladda aad ku wadin. Haddii kale nin walba wixiisa ha deeqo, nin walba wixiisa ha deeqo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Puntland, waa ninkaa aad aragtiin ra-iisul wasaaraha ah oo Xamse ah maahane dowladda Soomaaliya ma diidanidin. Xamsana waa la qaatay, waa la aqbalay, dowladuu dhisay, waa laga warsugaa amniga magaalada Muqdisho siduu u sugaa la ogaanaa, checkpointiyada siduu yeelaa la ogaanaa, gobolka markii la dhisayo qaabka wax uga dhisan ogaanaynaa. Annagu waxaan leenahay maanta wax la yidhaha mucaarad dowladdan uma baahna. Etoobiya ninkii keenana ha dhacdo, Etoobiya aan leenahay, Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya yugdham, Etoobiya yugdham, saasaan leenahay. Etoobiya ha dhacdo, Allah ridaan leenahay, ma rabno mana doonayno.